Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kelimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Bal fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi, yaa Cumar, hakiladka ummuk, waydaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiide iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu uu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo la isku ekeysiiyo, dadkeennu isku ekeysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum, buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uuni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi.